Qalab heer sare ay nigu soo qubtaa, kheyrkiisi dowaa loola qeybsadaa, qaris iyo qayama taqaane, qadar ii sharafa ay ku qaabishaa Qamar Binti Amiin, qalqigoo dhan waa u qireene qayaasa madeede.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina waa idin wada salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Cabdulqaadir, Khamar Binti Amiir. Soo dhawaada. Maanta waxaan wadaa jawaab, waxaan u jawaabayaa walaasheeda aan jeclahay Fatma Channel. Challenge ayaan tan kacsan, maasha Allah. Challenge-gana waxaan oo keentay walaasheena Fatma. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa alaab oo inaba caadi ahayn ku dhaha, caraftiisa laga sheekey karin. Easy wayna waay, aad iyo aad u fudud yahay run ahaantii, wax dhib badan ma ahan. Waqti yaraan ku dhaha alaab shidan kasoo tuuray, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kana asxaabta, alaabtaas shidan waaye. Dhexda wax allaala waxaa jeceshahay ka gashan kartaa, haddaa jeceshahay khudaar, haddaa jeceshahay digaag, haddaa jeceshahay hilib, haddaa jeceshahay malaay, qof walba wuxuu jecel yahay uu ka gashan karaa. Faatma waxay dhexda ka gashatay hilib iyo khudaar, anigana waxaa dhexda ka gashanaa digaag iyo khudaar, insha Allah biidnillahi tacaala. Sidaan u sameeyeyna waa idin tusinaa. Aad iyo aad u fudud yahay run ahaantii, waa i cajabiyey ayaan ku dhahay, 100% waa ka helay, dhadhankiisana lagamaba sheekeyn karo. Aad iyo aad u macaan badan yahay. Insha Allah haddaa ka heshiin baroobeeya. Haddana waxaa usii sameynaa aniga hab oo healthy ah, insha Allah biidnillahi tacaala. Waxaan rajeynaa inaa ka heli doontiin. Anigana waxaa rabaa inaa walaalaheyga qaarkood kusii challenge kareysto. Waxaan ku challenge kareysanaa ugu horeyn macalinkeyga, marna coachkeyga, marna walaalkeyga Xuseen Alje, iyo waxaa kaloo ku challenge kareysanaa walaalkeyga, marna dumaashigeyga Falaax Taste and Appetite oo kasoo galaa channelkiisa. Waxaa kaloo ku challenge kareysanaa walaasheeda aan jeclahay Umu Zahuur Salman. Waxaa kaloo ku challenge kareysanaa walaasheeda Khaalid ah Faatma Fiican Kitchen, iyo walaasheyda Fardoos Stars. Maasha Allah, iisoo booqda dhammaantooda. Haddana waa sii gudagaleynaa. Waa kana asxaabta, alaabta meeshaan kusoo diyaarsaday. Digaaga aada u fudud yahay, waqti badan mu ku jirnaanayo. Marka ugu horeysa rootigaan diyaarsanaa, aan sii khasanaa, burtaana ku khasanaa. Ujeediin, waxa ka dhan waa ku yaryahay faadka iyo wixiisa dhan. Burta kafeega oo madowga ah waaye, Lidlkan kasoo gaday asxaabta reer Holland. Qof walba wadankoo jooga asigaa kasaa meesha laga helaa, laakiin anag Lidlka kasoo gaday, meel walba waa yaalaa, laakiin ana hadda kan Lidlka kasoo gaday. Maasha Allah, bur aad u fiican waaye, waqti badanaa isticmaaloyaa oo caafimaadna ah, maasha Allah, wax badan ma ka buuxo. Marka koob le sameysanaa, maadaama kor le aan ku daboolayo rootiga, koob oo bur ah iyo qaadada haafkeeda oo leebit ah. Leebit badan ma loo baahnaba, maxaa yeelay waaba yaryahay maha burka. 2 qaado oo saliid zaytuun ah, saliidan waaye, si ku idin tusnaa daboolkiis markaa ku xiro, saliidan zaytuunka ah waaye. Waxaa kalaa ku darsanaa wax yariis cusbo ah bes, wax kaloo maku daraay, ukun iyo wax maku daraay. Caanahana ku qasanaa, caanaha sooyaha ku qasan waaya, caana alaal caanaha haysatida ku qasan kartaa, ama biyo hataa ku qasan kartaa haddaa jeceshahay, insha Allah. Wax yariis caana le ku qasaa, maku badinayo, maxaa yeelay koob bur le waaye. Waa ujeediin asxaabta, si fiican aan iskugu qasaa. Wax yariis jileec oo iga naqday, wax yar buraa kor ugu daraa, insha Allah. Haddaa jeceshahay hadda ugu dari kartaa ama hadhow markuu soo khamiir, laakiin haddaan iiroon inaan ku darsado, wax yar buraa kor ugu darsanaa. Waa kaas, intaas le maka badinaye, si fiican aan ugu qasaa. Xoogaa yar video boobsiisa idinkaga dhigoya saa ugu caajisina. Mar walba waxaa jeclaa waqtigiin inaan idin ilaaliyo, waqti yar iyo howl badan maa lihi jiri yaa. Marka si fiican aa usoo cajimooya, waa ujeediino asxaabta. Maasha Allah waay, alaabtan aad u fudud yahay run ahaantii, aad iyo aad uuna u macaan badan yahay, dhadhankiisa lagama sheekey karaa ku dhah, fudeedkiisa, macaankiisa, healthigiisa. Hab healthy ahaan u samaystay aniga. Haddaa jeceshihiin saan waa u samaysan kartiin, haddaa jeceshihiin sida adiga jeceshihiin waa u samaysan kartiin, insha Allah. Khudaaraa dhexda ka gashan kartaa, hilib, malaay, wax alaal waxaa jeceshahay. Waa kaas, si fiican usoo qasay, waa ujeedin, si fiican isku soo dhexgeliyey. Burta saas wax waaye, burta oo kafeega ah saas waaye, wax yaris oo waxaa ku jira kuuskuus yar ah. Burta kaleeta caadi liish waaye maho kan, laakiin warkaas ma jiro. Wax yar saliidaa meesha kusoo buufiyey, waa kaas, waa soo saaray si hadhow markaa iisoo khamiira ay ugu dhegin meesha. Daboolkiisa dhab ku siinaa intoo iisii khamiiraayo. Alaabteena kalaa diyaarsanaa, insha Allah. Waa isla soconeynaa, ila socda.
Waa kana asxaabta, alaabtii kale intaa kusoo diyaarsaday. Meeshaas waxaa ii yaal nus kiilo digaag eh, hal bac khudaar eh. Khudaarta diyaarsana isticmaalooya, haddaa rabtid khudaarta kale caadiga jajaran kartaa. Basalaa meeshaas ii jajaran, intana barbarooni, cusbo, maraq digaag, kulli waa idin tusinaa insha Allah. Waa kana digaaga oo shafka ah waaye, wax yar oo food color aan ku daraa. Haddaa jeceshahay meeshaas food colorka aan ku darooyo, yaanyo shiishiida ku dari kartaa, dhadhan loo kuu sii yeela, kalarkana quruxa kugu soo baxa. Haddaa jeclayna waa kana si ana yeela ama waa yeeli kartaa, adile waaye. Yaa qof walba iyo dooqiisa, maasha Allah tabaaraka Allah. Si fiican aa iskugu dhexgelina si isku wada gaarto oo kalarkaas cadaan waaye maho digaaga shafka keligiisa. Marka cadaankaas waxaa rabaa kalar yar oo qurux badan oo igu soo baxo. Waa kana cusbadan inta le ku cabiranaa, qaadada haafkeeda ku daraa oo cusbo ah. Waa kaas, intaas ku daraa, si fiican uga gedinaa. Cusbo kale lama ku daraay, maraq digaagna ma ku daraayay. Basashiyaan ku shubayaa haddana extra waaye no. Khudaarta bacda ku xira, basal, karooto, bocor, wax walba ku jira, laakiin basasha mar walba waxaa jeclahay cuntada inay zaaid ugu soo carafto. Marka extra ugu darsaday, iyo barbaroonigana zaaid u jeclahay inay kasoo carafto. Waa kana hal qaado oo buux oo xawaaji isku dardarkaa ku daray. Haddana waxaa ku daroyaa hal qaado oo tuun iyo kabsar caleen oo isku shiidan. Caraf zaaid oo kaaga dhiga kabsar caleenta, tuuntana muhiim waaye. Cunto oo tuun la'aan ah maguma soconayo maho. Aad u fudud yahay alaabtan. Waa kana saasaba diyaar noogu yahay, waa isoo dhexgeliyey, dhadhankiisa dhan diyaar waan ku dhahay, wax u dhiman ma lahan. Yaa saxankaas oo meeshaas ii diyaarsan, saxankaas le ku sameynaa insha Allah. Waa idin tusinaa kuley. Waxaa ku daraa haddana laba qaado oo saliidda zaytuunka ahaay. Laazim ma aha, waa ka dayn kartaa haddaa rabtid saliidda. Si fiican aan iskugu dhexgelinaa, maasha Allah, waa kusii dhigaa, dhib ma keenayo. Kuley liin waa ku darsan kartaa, liin aan hadda ma ku daraayo, dhow markay ii bislaato le ku daraa insha Allah. Waa kana si fiican aan isku soo dhexgeliyey, saxankana oo wareeg ah le ku duwanaa insha Allah. Waa kana saxankii waa soo diyaarsaday. Saliiddii waxaan ku buufinaa oo diyaarka ahaa. Haddii rabtid kaasaa marsan kartaa, haddii jeceshahayna kana ku buufi kartaa, dhib ma laha, midka adig kuu fudud insha Allah. Kadibna bacdi khudaarta ahaayaan soo furanaa, gab aan kusoo wada siinaa. Laazim ma ahan khudaarta bacdaan inaa isticmaashid, khudaarta waxaa isticmaali kartaa midka caadiga, waa soo jarjaran kartaa. Kan waxa waaye shaqo fududeen waaye, haddaa jeceshahay nooc walbana waa ku jiraa, asigoo diyaar ah lasoo qaadanay maasha Allah. Waa kana qaanta soo qaatay, waa ku tootoosinoyaa maasha Allah tabaaraka Allah. Walaasheena Faadmo mid kale oo iyadaa diyaarsatay, jarjaratay, hilib iyo khudaar ay ku samaysatay, laakiin aniga waa kana digaagan healthy aan rabaano isigoo inaan sameysto. Marka waa kaas khudaartaas iyo digaagii iyo diyaarsanaa, dhadhankiisa dhan u diyaarsanaa ayaan kusoo shubay, gab aan ku wada siinaa. Marka hal mar gab ku siisid si fiican uga gedi kartaa, dhib ma lahan. Gab waa kusoo wada siiyey. Waa kana qaandadii u qaadanaa, si fiican uga gedinaa si khudaarta iyo digaagii oo kulli isku wada gaartay. Inaad oo khudaarta keligiisa hoos yaalaado oo digaaga kor saarnaado ma fiicna, ma dhadhankii dhan ma gaarayo dhow khudaartadii kale. Saana iskugu soo gagadinaa, asiga dhan waa iswada gaarsiinaa insha Allah biidnillahi tacaala. Saas meesha waa iga soo dhadhacooyaa, dhib ma lahan. Waa isku soo gagadinaa maasha Allah. Geesaha ujeediin bocorta barbareego u jaran yahay, waxyaabo badan aa ku jira khudaartan diyaarka eh maasha Allah. Noocan saa u bartiyaa ku dhahay, kuwan kale waa ka caajisay, kan howl fududeen waayno maasha Allah. Hadda dhow way soo gelisay walaasheena Faatima. Waxaan dhahay kan ma la sugi kara, isla haddaan sameynaan dhahay. Isla markii waa ordiyaan ku dhahay, hore leen kasoo samaystay. Waa kana horyaan ka sameynaya ujeediin. Meeshaan waxaa iu diyaarsan barbarooni aan soo jarjartay, cagaar iyo jaale iyo gaduud, quruxna waa kaaga dhigaa, carafna waa kaaga dhigaa, ma waa ku sharxanaa, saas aan ugu soo wareejinaa meesha dhan, saas aan ugu soo wareejinaa. Waa ogtihiin walaashiina wax lagu qurxiyo la iska jeceshahay, yaa qurux, macaan, caafimaad, fudeed isku dardarsadaan jeclahay mar walbo. Marka waa kana saana uu soo sharxaday asxaabta aan ku challenge gareystayne. Laazim ma ahna oo sidaan le usoo sameysiin, dhexdiis waxaa jeceshiina kasoo gasho kartiin. Haddaa jeceshahay malaay, haddaa jeceshahay digaag, haddaa jeceshahay hilib, haddaa jeceshahay khudaar keligiisa, qof walba iyo dooqiisa insha Allah. Muhiimadda waxa waaye inaad rootiga korsaas ugu soo dabooshid oo dhexdana alaabtaas inuu kugu jirnaado bis, alaabta wuxuu rabaa naqdo. Aniga digaagaasaan u jeclaystay, walaasheena Faatma hilibay ku sameysay maasha Allah eh. Anigana waa kana ahayd saasoo diyaar noogu yahay. Foornadu waa isii daaran yahay kor iyo hoos oo 250 eh. Foornadeeda meesha ugu weyn waaye 250. Waa kaas aluminium aan kor aan si fiican ugu daboolaa, dhakab aan ku siinaa geesaha dhan, saasaan dhab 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 ugu siinaa see oo si fiican ugu huursato oo aari dhanka gelinbo.
Foornada dhexda u gelinaa insha Allah. Hal sac kadib oo isku soo laabaneynaa insha Allah. Sidoo kusoo baxo waa idin tusinaa. Waa kana asxaabta, hal saca kasoo wareegtay, foornadii waa kasoo bixiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Walaasheena Faadma 2 sac oo ugu jira foornada, hilib oo ahaay, kan digaag le waaye, hal sac buu kugu filan yahay. Marka waa kana hadda aluminiumkan ka qaadaa, sidoo kusoo baxay sidaa isla aragna insha Allah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Caraftiisiyaan ku dhahay guriga dhan waa isqaadooya, soo carfooya asigoo la furinaba caraf, maasha Allah, guriga dhan isqaadooyo. Waa kana asxaabta, soo uqaacoyo ujeediino kuleelka hadda foornada kasoo bixiyey maho, maasha Allah. Waaw, quruxdaas oo noogu soo baxay waa ujeediin, caraftiisina carfinoosiinoo ilayahay aan ku dhahay kaamirada markaa usoo dhaweeyey. Waa kana qoyaan qoyaankaas meesha oo geesaha ka ahna ha umaleynina saliid, biyo waaye, digaagi iyo khudaarta biyaha oo dhalay waaye. Marka dhinaca iska dhigay intoo iyo sii qaboobayo rootigaa sii fidsanaa. Marka insha Allah inaan kusii qaboob waayo xoogaa intoo kusii qaboobayo. Waa kana oo isoo khamiiro ujeediin, rootigii hadda sii fidsanaa, kor leesas ugu soo daboolaaba idin tusinaa. Isla burkii aan ku qasay le aan ku fidin wooyaa. Laazim ma ah inaa burkaan isticmaashid, haddaa jeceshahay healthy ahaan inaa u samaysatid noocan burkan waa isticmaali kartaa, haddaa caadi ahaan u samaysanaysidne burka caadiga isticmaali kartaa insha Allah. Waa kaas burkii haddana meesha aan kusoo shubtay oo isku cajiimay si fiican hadda u fidinaa. Saxankaaga inta la egyahay inaa kasii weynaysid waa oo geesaha dhan saas ugu daboolmo insha Allah. Marka ani saxankay zaaid ma u weyno, zaaidna ma u yaro, dhexdhexaad waaye. In oo wax yaris ka weynaa ka dhigaa waa fidinaa, wax yar inoo saas ugu daboolmo insha Allah idin tusinaa. Koley saas la usoo fidinaa insha Allah. Marba dhinac u gedi, haddii kale hoosoo kaaga dhigaa insha Allah. Waa kaas, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa waxaa fiican wallahi challenge-ga, maasha Allah, waa fiican yahay in lais walaashto, lais gacan qabsado oo lais caawiyo, lais maxaa wax walba isku challenge gareysto. Oo ku faraxsanahay maasha Allah sidaan isku fahanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Saan isi ka fiicanna waa rajeynaa. Ramadaan mubaarakna waa idin dhahaa, ramadaanka waa noo imaaday, maasha Allah tabaaraka Allah. Kheyrkiis ilaahna soo aadiyo, kuwii soonkooda, salaadooda, sadaqadooda laga aqbala ilaah hanaga dhigo, wixii xun ilaah naga xijaabo, sharti iyo shaydaanka ilaah naga qabto yaa rabbi. Ana lis cafiyo, adduunkan wax laga qaadayo ma lahan. Aniga qofna wax ma u qabi. Asxaabta commentiga igu soo qoraan waa arkay, aadaa ugu mahadsantihiin sida ila jeceshihiin wanaaga. Qofna wax ma u qabi, ani qof walba waa cafiyey. Ilaahay wixii xun hanaga xijaabo. Waa kana hadda waa soo fidiyey, koraasaas ugu soo daboolaa. Waa ujeediino, wax yarisaa ka weynaysa oo geesaha dhan dhab ugu dhaho. Jinkiis hadaa ka dhigtid manuurayo maho, waa shabaab kaaga dhexdhacaa, laakiin saa marka wax ka weynaysid saasaa dhab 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 ugu siinee, soo oo meeshana kaaga furmin insha Allah. Muhiim waxaa waaye inuu saxanka uu ku qaboobnaado foornada markaa kasoo bixiso, xoogaa inuu ku qaboob waaye ilaa ay ka fidinaysid waaba kuu sii qabooba. Haddii kale asigoo kuleel dasas u saartid waxaa laga yaabaa inay kala go'daba burti oo rootiga. Marka foornadii hadda mar labaadaan daartay, haddaa markii aan kasoo bixi digaag waa iska damiyey ilaa uu qaboobayo, foornada iska daarnaanayo maho, waa damiyey. Hadda foornada mar labaadaan daartay, haddana 250 la geeyey oo kor iyo hoos ah. Marka hadda rootigii waa kor ugu soo daboolay, kor waxaan ka mari rabaa ukun insha Allah. Ukunta qeybta oo wax la isticmaala oo jaalaha ah insha Allah, qeybta dhexda, qeybtaas waa kaas xagga kusoo rita waa arkoosiin maho. Haddaa jeceshahay wax yar caana kor ugu shuban kartaa. Marka aniga maanta waxaan ku shubanaa wax yariis oo khal ah insha Allah. Khalka tufaaxaan isticmaalaa, wax yariis aan kor ugu darsanaa. Waa kana khalkaana isticmaalaa, wax yariis beebeena kor ugu darsanaa soo iigu jilcanaado. Booskaas aan khalka ku darooyo, haddaa jeceshahay caano waa ku darsan kartaa. Buraashkiyaa soo qaatay, haddana kor dhana saas ugu soo wada marinaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Si fiican saas ugu marinaa. Haddaa jeceshahay saasaa ku duban kartaa, haddaa jeceshahayna kor waxaa uu sii shuban kartaa maxaa la dhihi jiray sisin iyo xabasooda. Marka ani aadaab u jeclahay sisinta iyo xabasoodada, marka kor wax loogu sii daro caraftiisa markii la cunayo macaana ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Geesaha dhan ma ka si fiican uu soo mamariyey ukunti dhag waa ku dhamaatayaan ku dhahay, juustaba ku naqday xabadii ukun, maasha Allah. Okay waaye oo kasoo ujeedino, baaquliga eber waaye, ukunta diyaar, juusta cabirkiisooba ahaybo. Si fiican isku sisimooya si uu dhinac ugu badanin dhinacna ugu yaraanin. Kul waa isku soo wada sisimay. Hadda ukunta waa soo mariyey. Meeshaan waxaa igu jiro sisin, wax yar sisinaa soo qaatay, saasaa kor ugu daadaadinooya ujeediin. Quruxna waa kugu soo baxaa hadhow, carafna waa kaaga dhigaa, maasha Allah. Laba faa'iido waaye.
Haddana waa kana xabad sooda soo qaatay, asigana kor lesaas ugu dadaadinooyaa. Wax yar waa ku badsaday, walaasheena Faatma waa ku yareysatay. Ani waa jeclahay xabad soodada, waa ku badsaday ujeediino. Maasha Allah, diyaar oo noo yahay si fiican. Weli waa iska sii jakimooya inuu si fiican u dhegan yahay. Meeshaas si fiican oo dhab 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 ugu sii siinoyaa. Foornada wayba iisii kulushahay, 250 oo kor iyo hoosaa ii daaran. Qaybta dhexaa gelinaa insha Allah. 15-too daqiiq ama 20-koo daqiiq kadib waa isku soo laabaneynaa. Waa kana asxaabta, 20 daqiiq kadib sidaanoo nagu soo baxay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, quruxdiisa ujeediino waa lagama sheekey karaa ku dhahay sida loo nuurooyo. Yaa dhexdiisana aan aragna balse kusoo baxay. Mindiyaan soo qaadanaa, dhexdana waa jaraa aan ku dhahay, soo kusoo baxay aan aragna insha Allah. Waa kana mindigaana soo qaatay, waa jara. Asxaabta qaarkood waxay soo weydiinayaan cilaankan noo soo geliya dhehen. Cilaanka wuu ku jiraa YouTube channelkeyga, waaba soo geliyey hina videoyaashan hoosteeda ka fiiriya insha Allah dadka cilaanka rabaan. Waa kana saasaa usoo jaray, dhexdiisa hadda fureynaa insha Allah. Waa kulushahay, saama lagu furi kara in wax lasoo qaato, waa kiisaan lagu qabanayay. Waa kaas quruxdaas oo kusoo baxay. Waxaan soo qabsanaa midka saas lagu qabanayo si fiican si dhexdiisa aan u furo insha Allah, aan u aragno insha Allah. Waa kana soo qabsaday, birqabad camal saasaan ugu qabanaa ku dhahay. Yaa khudaartii iyo digaagiisa isku bislaada ujeedino, caraftiisana lagama sheekeyn karo, soo uu carfooyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, qurux macaan caraf fudeed healthy isku darsa waayaan ku dhahay. Calaa jamkii la sheegay oo ruruntaba waayba kane afaarahana ku dhahay. Rootiga kor le kasoo qabanay, meesha le kusii dhex cunay. Haddaa jeceshaa bariis cadaa u karsanay, khudaartaada iyo digaaga isku karsan geeska ugu shubanay. Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada asxaabta. Asxaabta kale commentiga waxaan ku arkay, adiga cuntadan healthy waxaaba sameynaysaa, diet ku jirtaaye, cuntadan sameynaysa sabab cunay. Ani laazim ma ah inaan cuno maho. Guriga maasha Allah ciyaalaa joogaa, xaajigaa joogaa, iyagaa cunayaan, caadi waaye. Wax walba waa la sameynaa. Dhinaceygana healthygeygan ka sameysanaa, dhinacoodna waa loo sameynaa. Hadda kan hataa wax badan ma cuni kari healthy isigoo eh, waa wax waaye in qiyaasan inaa cuno. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, soo dhawaada asxaabta. Waa kana saano noogu soo baxay insha Allah. Sida oo soo gurmaya idin tusina. Haddana qaadi iyo saxana soo qaatay, waa kusoo guranaa ujeediin. Maasha Allah, digaagii aan ku dhahay markii kuubaa ii jijarnaay. Haddaa jeceshaa isigoo webeynaa kusoo darsan kartaa. Waa kana saxankaana kusoo guranaa. Waa caraftiisiyaaba idiloosaba aan intaa dhadhaminin, caraftaa ay wadato, carafta carafta. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaas asxaabta, maraq waaye waxaas dhan, saliid ha umaleynina. Saxankia kusoo gurtay, waa kanaa khudaarti iyo digaagii. Maasha Allah, si iskugu bislaata waa yaabaysin. Rootiga meesha le kasoo qabsan ku dhahay. Waa kaas, bismillah. Maasha Allah, tabaaraka Allah, macaankiisa lagama sheekey karaa ku dhahay, aad oo u macaanaana wallaahi. Maasha Allah, baroobey wallaahi waa ka heli doontiin. Waana wax healthy ah waaye, maanku wax dhib weyn kuu keenayo ma aha. Haddaa jeceshahay hilibka waa ka samaysan kartaa, haddaa jeceshahay digaaga. Sida idin sheegay waa idinku celcelinayaa. Rootiga jabka meeshaasa kasoo saaranay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, qurux. Waa kaas, intaas qofkaa hor dhigtay saasooba ku dhergaaba asigoo cuninaan ku dhahay, sanka ka qaadanaado. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada asxaabta, anaa idin soo niniyeysanayo. Faadba waa ku maqlaya, waa idin soo niniyeysanaya dheheys. Oradan jikada ku galay waa ujeedahayno, isla markii waa kasoo tuuriyaan ku dhahay. Walaashaa khamar loo bilaabo le rabtaa mogido iyo bilaab, anaa ku dhamaystiraa waana sheekadeeda. Waa kaas, adina hadda anaa kusoo niyeysanayo nooca oo healthiga eh. Adi noocaasa isoo niyeysad, ani noocaana kusoo niyeysanaya camal ma jirto he. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada asxaabteeda aan jeclahay. Alaabtan waxaan ku dhahay waa ka helay. Basbaas cagaara meeshaan ugu soo shubtay. Raali naqdiga asxaabta, dhareerka idinka daadanin waa idin ogahay. Qaarkiina afaaraha ama basbaas basbaas markaa aragtiin dhareerka geesgees oo idinkaga daaranaa. Anaabka ko eh walaashiina hadalka taa waa ka khaldooya ujeediino. Soo dhawaada, basbaaskana isku ogaaha. Maasha Allah, lagama sheekey karo, caadi ma ahana ku dhahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa ka heli doontiin. Khudaartiina saasoo naqday, bocortii waa ujeedii saas markaa ugoos asigaab iskaga go-ooyo. Barbaroonigi caraf macaan fudeed healthy isku dadaraa lahaan ku isku dadar afaarahaan kawardoona asxaabtan. 1 2 3 na waaye, wax dhib badan maaha. Inta foornada ku jira ma ahe, waa aragteen waqti dheer makaa qaadanayo. Anigana inta ku challenge gareysta waa idinka sugoyaa insha Allah. Sidaa usoo sameysiinbo dhexda waxaa jeceshiin kasoo gashta.
Muhiimadda dhan waxbay rootigaas inuu kor ugu daboolnaado. Haddaa jeceshahay rootiga burka madow kasoo sameyso, haddaa jeceshahay burka cadka kasoo sameyso. Waa kaasee, soo dhawaada asxaabta. Kheyr badanaa idin rajeynaa dhammaantiin. Ilaahay dartiisaa idin jeclahay, qalbigeyga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Farxad iigu noolaada meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Cabdulqaadir, Khamar Binti Amiir, oo kheyrka idinla jecel. Fii amaanillaah.